Dadaalo lagu raadinayo xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiin qaarkood si weyn looga yaqaana siyaasadda. Madaxweynaha Puntland ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in uu dhankiisa wado dadaalo ku aadan sidii xilkaasi usoo mari lahaa dhanka maamulka Puntland. Qaar kamid a xildhibaanadii doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa hormuudka u ahaa dhankooda ayaa wada shakhsiyaad ay u arkaan inay yihiin kuwa u qalma inay noqdaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ee ka baxa warbaahinta Daljir ayaa fikiradooda ku aadan ku biiriyey madaxda sare ee dowladda.
Cabdinaasir, aad baan salaamaya walaala, waa Khadro kaa wacaya.
Haa Khatar, soo dhawow ee fikirkaaga.
Waan dhaway, aad baan kuu salaamaya marka hore dhammaan daahiraha igu jir dhegeystayaasha. Koley waxay ila tahay ciddi madaxweynuhu soo magacaabay isaga khusaysayo, laakiin anigu dhihi lahaa koley mar walba dee kooda waa badan yahay. Ra'iisul wasaare kastoo lasoo magacaabana way is haystaan, mar walba way isqabtaan iyagoo muddo ay wada shaqeynaya. Marka waxaan dhihi lahaa koley dee dalka Soomaaliya maanta xaalada deg buu ku jiraaye, wadanka sidii loo samata bixin lahaa dee inay maxay tahay ay falowgeeda qabtaan oo maxay tahay khilaafkan faraha badan oo shacabkii Soomaaliyeed daashaday oo aad iyo aad indhabeelka badan ugu riday. Dee waxaan dhihi lahaa ka feejignaadeen, taas isaga u taallaa ciduu soo magacaabanaya, annagu hadda cindiga uguma hayno. Marka waxaan leeyahay koley shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee maanta sidii loo maxay tahay wadanka loo samata bixin lahaa iyo sidii maaragtay Soomaali maaragtay maanta dhibaatada.
Wasaare in xagga Puntland ay yimaado. Marka madaxweynaha Puntland waxaa leeyahay adigu kusoo noqo dowladda Puntland oo halkaaga shaqadii baa ku taala. Ra'iisul wasaarahana hala magacaabo ra'iisul wasaare dee wax qaban karo oo wasaare sidii ra'iisul wasaare Rooble oo kale iyo ra'iisul wasaare noocaasa loo baahan yahay baan leeyahay anigu, oo haddana aan khilaafee dhex madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayna ka dhexayso. Markaa leeyahay Cabdinaasir waa nabi salaamaya.
Weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijka muuqaalka bulshada oo idinka imaan doona oo idinka imaanaya xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. 06756869 ayaa dhegeystayaasha naga soo wacaya. Dhegeystaha qad ku jira ayaan soo qabanayaa. Halo dhegeysta. Wacalaykum asalaam. Magaca yalkaa naga soo wacday?
Walaal.
Waa kaa qaadnay, gudagal barnaamijka.
Mawduuca waxaa looga hadlayay ra'iisul wasaaraha uu soo xulan hore madaxweyne. Madaxweynaha waxaan leeyahay dee adigaa kulley ummadda masirgoodii maanta la wareegay oo madaxweyne u ah, ummaduna kulley waa sida u daalan yihiin oo isha waxay ku hayaan dowladaada cusub wax ay qaban doonto Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay lama oran karo xaggee laga soo dooranaya arrintaas, adigay ku taala, iskana fiiri haddaaba lagu dhaliilaya dhaliil ku raacin oo isha waxaad geli ra'iisul wasaaraha aad adigana xil saaran yahay, cid kale kuusoo door kuna iman maayo ku oran maayo anaa ra'iisul wasaare noqonaya. Marka isagaan fariin u diray, waxaan leeyahay shaksigaa iska fiiri oo shaksi kula shaqayn karaa oo magaranaysaa dalka wuxuu qaban karaa oo magaranaysaa daacad ah soo xula baan leeyahay insha Allah. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha fahansiiyo.
Aad baad mahadsan tahay dhegeystahaasi sida wanaagsan barnaamijka noogala qayb qaatay, waa kaga mahadcelinayna isaga iyo dhegeystayaasha kasii horreeyeyba. 06756868 iyo 06756869 ayay dhegeystayaasha naga soo wacayaan. Dhammaan efmiyada Daljira Soomaaliya ayaad barnaamijka dhegeysanaysaan. Xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya, xarumaha Daljira Soomaaliya ayaadna ka dhegeysanaysaan barnaamijka. Haatana dhegeystaha telefoonka ku jira aan soo qabto. Halow dhegeyste. Walaal soo dhawo, magaca halkaa naga soo wacday?
Ya.
Magacii halkaa naga soo wacday?
Garowe kaa soo wacday.
Waa gartay, fikirkaaga gudagal.
Waxaan ku sheegayaa anaa horta madaxweynaha waxaa la rabaa waxa weye dee dantiisa qof laba qofood sanad ina dan afiirin oo dad dantooda afiiriyo, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa day inaad de waxa weye de madaxweynihii ka horreeyay wadaduu asmaray de wixii de asiga fikirkiisa ina de asoo magacaabo qof fikirkiisa de dadka afiirinin, dadka shacabka ka wixii taageersan buu fiiriyo baa fiican, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa day madaxweynihii ka horreeyay hala tashto intii de maamul goboleed hala tasho lahaa, saas baan dhihi lahaa, ma garat?
Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam dhegeyste, magaca halkaa naga soo wacday?
Garowan kaa soo wacayaa, waa Muse.
Waa gartay, fikirkaaga.
Walaal, dowladda Soomaaliya aniga hadda rajaba kama qabo inay ceel ku dhacday baanu qabaa. Sababto ay tahay waxa weeye wadamo shisheeye awal gacanta umaana horsanayn madaxweyne ka horreeyey, laakiin hadda shisheeyihii iyo Kenya inaan gacanta u gallay baa aaminsanahay. Marka u malayn maayo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarihiisa oo soo socda inay wax kordhinayaan, u malayn maayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayna Wanaagsan inuu.
Haa walaal, soo dhawo, magaca naga soo wacday?
Walaal, magacayga waa Farxiyo, waxaana ka soo wacay Boosaaso.
Farxiyo, Boosaaso naga soo wacday. Waa gartay, gudagal barnaamijka, Farxiye.
Waxaan rajeynayaa insha Allah madaxweyne cusub inuu doorto qofkii la shaqeynayo ku habboon.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo, magaca yalka naga soo wacday?
Cabdinaasir waa dhownahay, waa Maxamuud Maxamed Maxamuud. Fikirkayga haddii aan gulagalo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, horta 700% baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow 700%. Waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay talada afirteeda iyo tigaada haaneedkeeda iyo khayrka ha ku waafajiyo, Ilaahay kuma seejiyaan leenahay. Waxaan kaleeto kula dardaarmaynaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne ilbaxa, waa ilbax markaan leeyahay 5 sano oo hore ama 4 sano iyo bar buu soo maamulaya Soomaaliya. Maanta waayo aragnimo uu Soomaaliya ku hogaamiyo waa uu qabaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala ugu fiican, markaasa waxaa la yidhi tii la eedo oo waaba la eedeeya, maxay ugu fiican tahay, waan loo noqon doonin baa la yidhi. Marka 4 sano iyo hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne soo ahaa, taladii uu ku maamulaya dalka, waxaan leenahay maanta ilbaxnimo tii hore ka fiican buu haystaa, ayuusan ku maamulin oo kii hore Xasan kaan u bixinay madaxweyne magac kale ayaan bixinahay. Maanta hogaamiyihii Soomaaliya ugu wanaagsanaa inaad noqoto, ummadda isu keena, ummadda nabadeeya, ummadda heshiisiiya, lagu qaboobo. Waxaan ku yidhi dalka hore banaanihiisa waa laysku haystaaye, madax banaanida dalka ka shaqeeya, waxaan ku yidhi caafimaadka ka shaqeeya, haddii Ilaahay kuu reeyahay nabadgelyada, dib u heshiisiinta, haddii Ilaahay kuu reeyahay difaaca cadowga iyo shanta gees oo Soomaaliya heli lahayd nabadgelyo. Sidii hadda ka hor baan ku baaqay Soomaali oo heshiis oo nabada, caalamkana heshiis la. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hadalkaas ka dhabo, yaysa been kaa noqon. Loogama baran madaxda Soomaaliyeed markay ku jiraan yidhaahdaan waa sameyn, waxaa laga bartay hadalkoodii hore dib inay ka beeriyaan. Madaxweyne maanta ha beeri, garabkaaga Allaha galo, Allaha ku guuleeyo, kii Soomaaliya maanta ay mahadiso Allaha kaa dhigaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay. Hardankii waxaa socdaa lagu doonayay magacaabista ra-iisul wasaaraha oo rag badan oo siyaasiyiin ah codsiyadooda gudbistay. Waxaan ognahay xilligii Xasan Sheekh khilaafaadka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay aada u badnaayeen. Haatan maxaa looga baahan yahay inuu ku xisho ra-iisul wasaarahaasi?
Walaalow gacalilow, horta madaxda Soomaaliyeed shacabka codkiisa ma qaataan, talagelyadiisana ma qaataan. Madaxweyne kasta tiisa u kirkiran oo meesha is yidhaahda dalka iyo maslaxadda ku jidho asagu beega. Weliba madaxdii hore sida badan madaxweyne kasta meesha uu isleeyahay asagu maslaxadaadaa ku jirta yuu tirada ka wajaha oo ka beega. Sida badan waxay ka beegaan madaxweyne, waxay raadsadaan ra'iisul wasaare dal kala shaqaynaya. Waxaan leeyahay marka taas madaxweyne ha raadin ra'iisul wasaare dantaada kaa ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya.
Naasir oo magacayga waa Saarax Sano, ka soo wacaysa caasimada Puntland ee Garowe. Koley waxaa looga yahay madaxweynaheena Sheekh Maxamuud noo soo dooro ra-iisul wasaare. Waxa markaas ra-iisul wasaaraha oo markaas isleeyahay buu wax u qaban karaa iyo markaas qabadkiisa baa laga rabaa. Cabdinaasirow, waxaan rabnaa ra-iisul wasaare. Inta badan waxaan ku baranay Soomaaliya inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qabsadaan oo dhowr ra-iisul wasaare soo maraan dalka. Inta waxa weeye madaxweynahaasu hayo halkaa madaxweyne intuu hayo ilaa saddex ilaa laba ra-iisul wasaare. Marka waxaasoo dhan si looga baaqdo waxaa ra-iisul wasaare wanaagsan oo isleeyahay markaas dalkaan wax u qaban karaa, waad isfahmi kartaan oo waxa weeye markaas waxa weeye khilaafkaas baa yaraan karo in lasoo doorto oo isleeyahay markaas dalkaanu kula samata bixin karaa, dalkaanu kula garabgeli karaa, si markaas waxa dhibaatooyinka jira dalku uga baxo. Marka waxaan isleenahay insha Allah biidnillahi kariim inaan ra-iisul wasaare wanaagsan oo dalku dadka iyo dalkuba ay ku qanacsan yihiin in loo soo dooro Cabdinaasir oo Xasan Sheekhna inuu fahmi doonaan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha cusub ayaa dhankiisa waxaa lagu soo waramayaa inuusan weli qaadan go-aan ku aadan cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha, waxaana sanadkan Jubbaland ay dadaal ugu jirtaa qofka dhankeeda ka socda inuu noqdo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha cusub ayaa xilka la wareegi doona maalinta Isniinta ee soo socota, kadib 30 maalmood gudahoodna ayuu ku dhawaaqi doonaa ra-iisul wasaaraha. Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.